Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona Chelsea oo waqti xaadirka kan si bilaash ah ku helaysa mid ka mida ciyaartooyda kooxda Paris Saint Germain, Liverpool oo u jihaysatay sidii ay ugu garaaci lahayd Manchester United saxiixa Jadon Sancho oo dhinac kasteetaba waa ay soo dhigatay kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Kooxda lagu nanayso Shayaadiinta Cascas oo iyadana rajaynaysa in dhinac kasteetaba gacanta ay ku soo dhigto weeraryaanka Lazio ee Ciro Immobile. Kama marno in barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigno wax weliba oo aad ugu baahan tahay kulanka dhex mari doona Real Mallorca iyo Barcelona. Miyuuse diyaar u yahay Messi? Sidoo kale Suarez qayb ma ka noqday xulashada macalim Quique Setien? Manchester United oo iyadana dhinac kasteetaba ceebowday, inkastoo kulankii ugu horeeyeyba ay wada ciyaareen Paul Pogba iyo Bruno Fernandes, tolow yaa dhulkala galay? Barnaamijkeenna ayaa sidoo kale ku daawan doontaa. Iyo Cristiano Ronaldo oo xalay ay u noqotay habeen aanan wacnayn. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Walwal xoogan ayay ku abuurtay jamaahiirta Liverpool in Maxamed Saalax iyo Andy Robertsonba ay seegaan ciyaartii 6-0 ay kaga badiyeen kooxda Blackburn. Seegista ay seegeen Maxamed Saalax iyo Andy Robertson kulankii Liverpool 6-0 ay kaga badisay kooxda Blackburn Rovers waxay ahayd keliya mid lagu ilaalinayo labadani xidig, waxaana taam ay u noqon doonaan kulanka toddobaadka dambe ay ciyaari doonaan derby Merseyside-ka oo ay wajihi doonaan Everton oo dhinac kasteetaba ah koox uu kala dhaxeeyo coltan aad u weyn. Qulubta jamaahiirta Liverpooleyska dhinac kasteetaba waxaa soo galaysay walwal xoogan oo ku qotama in ay weyn karaan ciyaartaasi aadka u weyn Maxamed Saalax iyo Andy Robertson oo dhinac kasteetaba qayb ka ah xidigaha ugu muhiimadda badan. Liverpool ayaa kulankoodii ugu dambeeyey ee isku diyaarinta waxay dhinac kasteetaba si wacan ay dhulka ula galeen Blackburn Rovers oo ay ku marti qaadeen Anfield kuna garaaceen 6 gool iyo waxba. Goolashaasina qayb ka mid a waxaa dhaliyey Sadio Mane, Takumi, Naby Keita iyo weliba Joel Matip, taasi oo ku sii caddaynaysa in dhinac kasteetaba Liverpool ay tahay koox quwad badan. Wargeyska Telegraph ayaa sheegay in seegista Maxamed Saalax iyo Andy Robertson ee kulankaasi ay tahay mid loogu taxadirayo in labadani ciyaartooy taam ay u noqdaan kulanka ay la ciyaari doonaan Everton ee dhici doona 21-ka bishan. Kooxda Chelsea waxay qorshaynaysaa in gacanta ay ku soo dhigto Layvin Kurzawa, sida laga soo xigtay France Football. Difaacani bidix ayaa si xur ah ugu tegi karaa kooxda Paris Saint Germain marka uu dhammaado xagaygan, islamarkaana wuxuu haystaa dhowr kooxood oo aad u jecel qaabciyaareedkiisa, waxaana qayb ka ah Inter Milano, Juventus iyo Atletico Madrid. Arsenal ayaa isku dayday in laacibkan ay soo xerogeliso bishii Janaayo, laakiin Chelsea ayaa noqon doonta kooxda ka dhisan cariga London ee laacibkani gacanta ku soo dhigi karta. Layvin Kurzawa oo si xur ah lagu heli karo ayaa ilaa iyo haatanna ka fikiraya kooxda uu ka mid noqon lahaa, halka kooxda Liverpool diyaar ay u tahay inay dhammaystirto saxiixa Jadon Sancho si ay kagala soo wareegto nadiga Borussia Dortmund xagaygan, sida laga soo xigtay Liten Sport. Kooxda Manchester United ayaa si weyn loola xiriirinayay xiddigani garabka ugu ciyaara xulka qaranka Ingiriiska bilooyinkii ugu dambeeyey, laakiin naadiga ka dhisan gobolka Merseyside-ka ayaa waqti xadirka kan waxay aaminsan tahay inay tahay wakhtiga ugu habboon oo ay ku garaaci lahayd kooxda ay sida weyn u xifaltamaan saxiixa laacibkani reer England.
Sancho ayaa noqday dhaliyaha 20 gool afarta kulan uu u saftay Dortmund xilli ciyaareedkan, halka sidoo kalena uu caawiyey 20 gool. Kooxda Manchester United iyadana waxay ka fiirsanaysaa inay u dhaqaaqdo weeraryaanka kooxda Lazio ee Ciro Immobile. Sida ay qorayso jariirada Calcio Mercato, 30 jirkan ayaa goolka ku dhammaystiray weliba si cajaa'ib leh 27 gool 26 kulan uu saftay xilli ciyaareedkan horyaalka Serie A-da Talyaaniga. United ayaana aaminsan in quwaddan laacibkani reer Talyaani uu ku soo bandhigi karo horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Laakiin ciyaaryaankan ayaa 3 sannadood waxaa ugu heersan qadaraaskiisa kooxda Lazio, oo iyadana doonaysa in ay sii haysato, oo maxaa yeelay waa hogaamiyahooda guud. Juventus waxay u soo baxday finaalka Coppa Italia ka gadaal markii barbara gool la'aan ah ay la galeen nadiga AC Milano, laakiin Bianconeri ayaa kooxda Milano ku reebtay sharciga goolkii martida ahaa ee lugtii hore ee afardhamaadka ka dhacay bishii Februari magaalada Milano. Cristiano Ronaldo ayaase garoomada kala baxay niyadjab aad u weyn ka gadaal markii uu khasaariyey rigoore loo dhigay. Sidoo kale waxa ay ka faa'iidaysan waysay Juventus oo marti loogu ahaa istaadiyaheeda Allianz in daqiiqadii 16aad ee ciyaarta kaarka gaduudan loo taagay Ante Rebic. Laakiin si kasta oo ay noqoto, weli ma dhiman rajadoodii ku qotantay in xilli ciyaareedkan ay kulmiyaan ku guulaysiga saddexley koob xilli ciyaareedkan. Juventus weli rikoor fiican ayay ka sii haysataa kooxda AC Milano, oo maxaa yeelay awood uma yeelaan in Coppa Italia ay kaga badiso kooxda Juventus iyadoo joogta magaalada Turin tan iyo 1985-tii, waxaana ay ka haystaan afar barbardhac iyo weliba saddex guuldaro oo aad u xanuun badan. Cristiano Ronaldo isna xalay habeen uma ahayn, oo maxaa yeelay waxuu ahaa khasaariyaha rigoore loo dhigay. Rigooradii uu khasaariyeyna laacibka reer Portugal waxay ugu dhigan tahay in wax gool ah uusan dhalin 111 maalin, waana wakhtigiisa labaad ee ugu dheer uu gool la'aani u ahaado xidhfadiisa ciyaareed. Waxaase intaasi sii dheer in Cristiano afartii rigoore ee ugu dambaysay uu khasaariyey sannado kala duwan. Waa Nofembar 2017-kii, ciyaar ay la ciyaareen kooxda Malaga wuxuu khasaariyey rigoore. Juun 2018-kii, xilli ay isqabteen Iiraan, sidoo kale wuxuu ahaa khasaariyaha rigoore. Janawari 2019-kii, Kiyeva ciyaar ay wajaheen, sidoo kale wuxuu khasaariyey rigoore. Midda afaraadna waxa ay noqonaysaa ciyaartii xalay ka dhacday istaadiyaha Allianz oo ay ku marti qaadeen nadiga AC Milano. Dhinac kasteetaba ceebtii soo wajahday Cristiano waxaa ku tilmaamay wax iska dhib yar Leonardo Bonucci oo aad u daafacay laacibka reer Portugal, caddeeyeyna in ciyaartooyda ugu waaweyn dunida tan ay khasaariyeen rigoorayaal. Kooxda Manchester Unitedna waxa ay ciyaartay ciyaar si wadajir ah ay ugu soo wada muuqdeen Bruno Fernandes iyo Paul Pogba, laakiin halkaasi waxay ka qaateen ceeb aad u weyn iyo wax aan laga filayn, oo maxaa yeelay dhinac kasteetaba kooxdii uu ku soo shartagay macalin Ole Gunnar Solskjaer waxaa dhulka ula dhacday kooxda West Brom oo ka soo saartay kuwa iska waxba yahow ah, inkastoo ciyaarta ay noqonaysay mid saaxiibtinimo, iyadoo ay ku kulmeen markii ugu horaysay ciyaartaas Bruno Fernandes iyo Paul Pogba. Haddana waxa ay ku soo idlaatay natiijo 2 gool iyo gool oo ay ku badisay kooxda West Brom. Inkastoo la ciyaaray kulankan 60 daqiiqo oo keliya, haddana United waaba ceebowday, inkastoo halkaasi ay ku kulmeen qubadaha laacibka reer Faransa ee Paul Pogba iyo midka reer Portugal ee Bruno Fernandes. Xitaa xalay waxaaba loo caleema saari karayba habeenkii khasaarada rigorooyinka ee xidigaha reer Portugal, oo maxaa yeelay Bruno Fernandes isna wuxuu khasaariyey rigoore laga sugayay in gool uu u badalo.
Mar kale ayay dib u soo laabanaysaa xaragadii kubadeed ee horyaalka La Liga Spain, oo kooxda Barcelona waxay marti u noqon doontaa kooxda Real Mallorca kulan ka tirsan toddobaadkii 28aad ee horyaalka La Liga Spain, ciyaar ka dhici doonta istaadiyaha Son Moix. Kooxda Barcelona ayaa kulanka soo galaysa iyadoo isha ku haysa dhinac kasteetaba in ay daafacato horyaalka La Liga Spain, oo maxaa yeelay laba dhibcood oo keliya ayay ka horeeyaan Real Madrid oo fadhisa booska labaad. Dhinaca kale, kooxda Real Mallorca ayaa kulankan iyadana waxay soo galaysaa iyadoo fadhisa booska 18aad, waxaana ay u baahan tahayba in dhinac kasteetaba ay u dagaalanto sidii qayb ay ugu noqon lahayd xilli ciyaareedka dambe horyaalka La Liga Spain. Saacadda la daawan doono ciyaartanna waxa ay noqon doontaa 11-ka habeennimo. Weliba taariikhaha qaaska ah ee kulankan xiisaha badan ee dhex mari doona kooxaha Real Mallorca iyo Barcelona waxaa qayb ka ah: kooxda Barcelona ayaa dhalisay ugu yaraan afar gool saddexdii kulan ee ugu dambaysay oo ay wajahday kooxda Mallorca tartamada oo dhan. Weliba ku darso, Barcelona waxay badisay qaybtii hore iyo qaybtii dambe lixdii kulan oo ay ka hortageen kooxda Real Mallorca tartamada oo dhan. Kooxda uu hogaamiyo tababare Quique Setien waxa ay badiyeen 10 ka mid a 12-kii kulan ee Real Mallorca ay kula ciyaareen garoonkooda Son Moix tartamada oo dhan. Tani waxay ku sii caddaynaysaa in kooxda Barcelona dhinac kasteetaba ay xaal garanayso sida looga tillaabsado Real Mallorca oo iska ah koox iska biidha biidha ah. Kooxda Barcelona ayaa badisay shan kulan oo ka mid a lixdii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka La Liga ay ciyaartay dhinac kasteetaba, oo yoolkooda waa in halkaasi ay ka sii wadaan dariiqadoodii guulaha si ay ugu sii fogaadaan nadiga Real Madrid. Waxaase cajaa'ib leh in habeenku caawa Barcelona la filayo in ay ku kulmi doonaan El Capitano Lionel Messi iyo Luis Suarez, oo la filayayba in 5 bilood garoomada uu ka maqnaado, hase yeeshee dib u soo kabashadiisa ay qaadatay 3 bilood oo qura. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.